Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo: waa qof ma qofka ninkan la sawiran? Ma walaalkiiba? Min adeerkiiba? Ma qaraabadiisa? Ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof oo walaalo ah? Si aynu bal arrintan u fahanno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dad wada dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa uu saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asagu ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna talo, asaguna ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sano hadda ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan ee warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu sameynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku xaqiijiyo qof walaalkiya ma jiro, qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu isleeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa bannaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Hagaag, waxaan rabaa horta muuqaalkan oo maaragtay Xuseen uu kolley baaritaan dhowr ah oo badan oo weliba deeply uu kusii sameeyey ninkii ahaa AJ Family oo soo geliyey.
Muuqaalka ujeedid uu leeyahay walaalkay kuley isaga ma dhihin dadka u dhaheene, oo sida yacni ugu badan xitaa aan arkayay warbaahinada xitaa maxay ahaayeen reer galbeedka aan arkayay in ninkan AJ arrintiisii xitaa meelo badan lagu soo qorayay, muuqaalkana laga falceliyay aan arkayay, ayaa rabaa horta anigana inaan bal laba erey horta ku darsado. Horta AJ Family siduu uga carari karo hooyadii, ilaa intuu ordi karo ha ordo, ilaa intuu ordi karo ha ordo. Waayo qof waalidkiis ka cararay weligii ma liibaanayo. Qof hooyadii yacni waxaa weeye ay leedahay, "Hooye waa ikan, xaggee u cararaysaa, xaggee u socotaa, kaale hooye," ay leedahay, "Hooye waxaan rabaa wiilkaygo intaasuusan iga maqnaa." Xitaa haddaysan hooyada ahayn tii 9-ka bilood caloosha kugu soo waday, waa hooyo Soomaaliyeed oo kule weli, "Hooye macaan, wiil baa iga maqan, wiil baa intaasoo dhan daydayaya, wiil baan raadinaya, hooyo wiilkayga haleel baadi goobo ku leh." Intaad meel u fadhiisato sidaa doonta kama yeeli karti. AJ Family weli wuxuu ku jiraa xifaaltankii iyo dagaalkii baraha bulshada uu la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin maamadan inuu u dagaalamo waa uu diiday. Qofka markuu yani waxaa weye uu yahay maangaab, uu yahay yani caqligiisa uu yahay caqli ee ku kooban keliya asaga nafsiyan aan ka dhex baxsanin, in macnaha waxyaalaha noocan oo kale lagu arko aad bay yani waxaa weye u badataa. Wax lala yaabana maaha, waayo qof dhan oo maanta oo dhan yani dunidan maanta horumartay, wax la bartay, qof walbo maarata waxaa weeye tallaabo walbo aa qaado in lagu soo qaban aad og tahay, inaad saa doonto yeesho, weliba saa doonto yani aad is leedahay dadka wax kaga dhic inaad samayso, horta macquulgal maaha. Barnaamijkan artificial intelligencega, horta AI tooyinka lagu magacaabo, maalmahan dama socday, horta aad buu yani waxaa weye dadka aan saan filayo ay dadka badanaa ugu xiran yihiin, oo weliba dad badan waxaan arkaya xitaa isticmaalayeen. Hala isticmaala ma xume AI tooyinka dadka isticmaalaya, waayo waa dad jilaayaal ah, waa dad yacni comedian ah, waa dad yacni waxaa weye artist ah, waa dad yacni isku dayayo in yacni ay kasoo saaraan muxuu ahaa barnaamij ay doonayaan inay dadka ku yani waxaa madadaaliyaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin maamada miskiinta ah ee weliba wiilkeeda intaasuusan raadinaysay, ma gashaa in la madadaaliyo? Ma gashaa in maanta meel soo fadhiisto marna yacni waxaa weeye dad ahaanteeda wax laga sheego oo la caayo? Marna ma gashaa in iyada iyo weliba dadka la wax la baadigoowaay in intii meel soo fadhiisto, intii ayada laga tillaabsado la dhaho, "Ayada waxba igama gelin aniga, dadkaasaan iseynaa oo damaamada ii keeneen," weliba iyaga maarata waxaa weeye aad u aragto in target ay ku yihiin, maamada miskiintana aadan u arkin yacni qof shaksi yacni waxaa weeye iyada maanta aysan muhiim ku noqonin? Horta kolley waxay ku tusinaysaa xitaa tan haddaysan ku dhalin, hooyada aysan noqonin, midda ku dhashay xitaa inaa caasi waalidayn aad ku tahay. Midda ku dhashay haddii xitaa tan lacalla ay hooyadaa noqon, maamada ku raadinayso, midda ku dhashay xitaa inaa caasi waalidayn ku noqotay. AJ hal fariin hala gaarsiiyo. Marka AJ hal fariin hala gaarsiiyo. AJ Family horta weli wuu dhumaaleysanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu weli dadka u qaldo. Horta falilahi alxamdu, Ilahay wuxuu yani waxaa weye ku mahadsan yahay waxay tahay AJ Family maanta ma joogo waddan aan maanta wax walba dhihi karno, waddan intaan meel soo istaagno aan dhihi karno, ah AJ yani waxa weye hala soo qabto, waxna laga qaadan dhihi karno ma joogo. Afrika gudaheedu joogi lahaa, yani si walba wax loogu adeegsadaa loogu adeegsan lahaa, power buu loo adeegsado ayaa loo adeegsan lahaa oo maamadaas miskiinta lagu qancin karo. Laakiin waddan wuxuu joogaa cunsurinimada ku badan tahay, waddan wuxuu joogaa yani waxaa weye shisheeye kaalkaalka mar walbo yani waxaa weye number one ay ku yihiin. Maamada miskiintana maanta yani waxay la dhibtoonayso waa keliya caawinaadda ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay ah in yani ay hesho wiilkeedii, laakiin ma dhicin, mana helin. Haddaba marka maamada miskiinta ah sidey maarata waxaa way ku dhici kartaa in maanta ay hesho booska ay u baahneed ee weliba wiilkeedii intaasuusan ay raadinaysay oo weliba haddana inuu noolyahay loo sheegay ayna ka samri karin? Sidee ku heli kartaa? Waxay ku heli kartaa in yani waxaa weeye cadaaladda lala raadiyo. Kulley ani wax kaloon dhaho ma aqaano, wax kaloon ku sheega ma aqaano, laakiin cadaaladoo keliya in lala baadigoobo ayay wax walba ku wanaagsan yihiin. Oo la dhaho, "Hooyo macaan, cadaaladdan kula raadinaynaa, adigu maxaa ku qanacsan tahay?" Maamada waxay ku qanacsan tahay loo sameeyo. Waa hooyo, waa yacni waan dareemi karnaa maanta yani hooyo ubad ka maqan yahay intaasoo sanaba wax baadigoobayso, raadinayso ilmihii ay dhashay, raadinayso cunug intaasoo sano ka maqnaa, waxaa weye waa dareemi kartaa. Anyway, AJ Family barnaamijkii horta uu wadooday ee ahaa maanta in yani waxaa weye uu soo bandhigo AI, muxuu ahaa, AI twinkii balaayadii jinni. Horta barnaamijkaas AJO waa la fahmay. Mid kalead noo keenaysaa kolley, mid kalead noo raadinaysaa, mid kalood noo raadisoo dambe ayaan kolley si fiican yani waxaa uga wada hadlayna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraysa cadeed meel dheer u gaarsiiyo.